Keeni doonaa caleemasaarka, wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma.
Xamar mucaaradad baa ka socota, mucaaradadaasu agtiina imaanaysa, deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Halakan iyadana waxaa imaan doonta ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda inta ka talinaysa imaan doonta oo federaalka, iyadana u diyaargarooba. Waxaad kaloo u diyaargarowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta, wixii idinkaga beegan inaad ka tidhaahdaan haddii lahayd.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta halkan qadayla ku sameeyey gurigiisa oo kulmiyey raggan dowladda iyo dhaqanka iyo cid walba leh. Garaadka u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka waftigii ka joogay yihiin gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii wafdi oo la socday. Weydii mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen. Taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligiin, ilaa madaxweynuhu ugu horreeyo, prime ministerka, saad u kala saraysaan usi kala hoosaan. Allah idin barakeeyo, taariikhdaad ku qormaysaan. Waa laydin mahad celinayaa. Reer Waqooyi Bari weydii og yihiin, nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysa. Annaku markaa u nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suuqaaya mid ummaddaas Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalana.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada daawadayaal. Maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu iskugu yeedhay siyaasiyiinta iyo garaadada, hoygiisana wuxuu ugu sameeyey qada sharaf. Halkaas rag fara badan ayaa ka hadlay, ayada oo lagu wado caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo labaduba isla socda inay magaalada Laasacaanood ay ka soo degaan oo halkaa ay imaadaan. Hagaag, meesha waxaa ka hadlay guddoomiye Tima Cadde iyo ninkii la dhihi jiray Cali Xoosh. Labada way ka hadleen, laakiin ninka la dhaho Cali Xoosh hadalkiisa anigu oomaba boginba waxa uu ka hadlahayay, because wuxuu leeyahay mucaarad baa jira oo Xamar laga karkarinayo, meelahan agtiinaana mucaaradku wuu ka jiraa, dowladdu halkanay imaan doontaa, dadka mucaaradka ee raba inay dowladda ridaan oy waxeeyaanna tallaabada aad ka qaadaysaanna idinkay idiin taalla. Dadka mucaaradka tallaabada aad ka qaadaysaan idinkay idiin taalla. Micnaheeda waan ku wareeray, laakiin dhan baan iskaga qaata anugu waan u macnaystay, waayo mucaaradkayuu ku tilmaamaya uu ku jeeda. Mucaaradku haddii aan qiimayno aaggan reegara waa mucaaradka reer Puntland oo isku dhacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa fadhiidka baaba ayay isku dhacsan yihiin. Ayadoo sidaa ay tahay, mucaarad baa inta ka jira, dowladdana wuu dubinayaa, tallaabaad ka qaadi lahaydeen idinka idiin taalla. Malaha dagaal la diriira miyuu ka wadaa? Ma Puntland weeraru ka wadaa? Waa I don't know, waa fahmi waay. Nin garaad oo kale oo Garaad Cabdirasaaq miyuu ahaa mise Garaad Sofwa? Garaad Sofwa ninka haa, nin khatar abaa hadlay. Ninka wuxuu dhahay Soomaalidu waxaa weeye haddii laysku keeni karo oo laysku wadi karo ha laysku keeno, ha laysku wado. Haddaan laysku wadi karinna nin walba waxa weeye danihiisa ha qabsadu dhah. Ereygaasaa caawasa aad loo wareejinaya dadka. Haddii laysku keeni karo, wuxuu yihi garaadka ha laysku keeno, haddaan laysku keeni karinna dee waxa nin walbaba danihiisa ha qabsado. Kolley garaadku hadalkiisana micnuu leeyihi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu imaado Laasacaanood, waxaa weeye Xamse isla socdo, waxaa weeye ayagaa maamulkan samaystay, ayagaa maamulkan aqoonsaday. Cali Xoosh baa maalinku imaaday, Tima Cadde kamaysa dhex tegin, 2 bilood bay meeshan dhex fadhiyaan, way dhisteen dowladdu, waxa weeye meel bay saarteen, raggan waa shaqaysteen. Marka inay marka hadlaan oo ay dhahaan waxa weye dadkan dariskiina waxa weye tallaabo ka qaado, dee niman shaqaysanaya weye. Dowladda Xasan bay rabaa inay soo saartaan.
Markay ugu xun yihiin waxay rabaan ama wasiirahooda inay kusoo noqdaan iyo xildhibaanadooda ama ra-iisul wasaarayaalba ay helaan, inay Xasan waxa weye dowladda si fiican waxa weeye ay dabadhaqa ugu hadan oo ugu shaqeeyaan ayay rabaan. Shaksiyan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa maamul goboleedka Waqooyi Bari uu taageersanaya, wuu dhisay inuu dhiso intaa wuu ku mahadsan yahay oo uuna wado meeshaan uu soo gaarsiiy. Ana maamulka Waqooyi Bari waan taageersana, intaana waan ugu hambalyaynaa isaga ra-iisul wasaarihiisa fadhiidka ee meesha uu jooga. Laakiin qaabka kale Xasan wax uu ku wado annagu ma ku raacsanin. Xasan waxaa weeye dalka Soomaaliyeed wuxuu rabaa in uu ka dhigto qoyskiisoo kale, sida qoyskiisa iyo carruurtiisa uu u maamushiyo islaamihiisa oo kale uu rabaa dalka Soomaaliyeed inuu ka yeesho. Dalka waa laleeya, waa lala leeyay, asagu keligii ma uulo, talada waa lala leeyay. Marka wixiisu marka waxa weeye saan anigu doono ayaan samaynhayaa, saan anigu aan doonaa qofkii yeeli waayana waxa weeye asagay u taalla ayuu leeyahy. Madax adayg iyo waxa weeye awood buu la soo baxay. Waxaa kaloo uu la soo baxay maamul goboleedyadii inuu burburiyo oo indhaha uusan ka qaadi karin. Ma uu arki karo maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka la dhaho Jubbalandna ma arki karo, kaa wuu burburiyeyba. Wuxuu ku dhex wadaa hadda maamul kaloo cusub baan dhisi rabaa buu ku leeyahayo, kaasna dhibaato ku wada. Waxaayoo dhan ma shaqayn doono. Wuxuu leeyahy maamul cusub baan Jubbaland ka dhisan, New Jubbaland been buu noqon doona, wuu baabi'i doona, asalka unbaa loo noqon doona, Axmed unbaa rayn doona, wuuna la heshiin doona. Waa xaqiiq, iga qor caaw. Garowo ayadana waxba kama qaban karo, oo wuxuu ka qaban karaa male Deni iyo maamulkiisii Puntland, ayadana saasaan leeyahay. Marka Xasan waxa weeye ama gacantayda ku jir oo waxaan doonaa aan kaa samaysto oo waxaan anigu aan raba ii yeel, ama haddii kaloo aada ahayn waxba mati maba jirtidba, maamul xitaa inaad tahay kuma aqoonsanaan hayo ayuu la taagan yahay. Marka amarku taaglayn fara badan buu Xasan wada. Amarku taaglaynta marka annagu ma qaadan karno, waan diidanahay, waan ka hor imaadsanahay. Saa daraaddeed reer SSC horta guulaysta, maamulkiinina waxaa weeye meel fiican oo wanaagsan ayuu marahaya. Hadda wixiina wuu isku duba dhacay, maamuladoo kale aad noqoteen. Hadda wixii ka dambeeya idinka idintaalla waxaad samaynaysaan, maamulkiina saad u xallinaysaan, xuduudihiisa saad usoo waxaa weeye aad maamulada deriska oo la dhaqanaysaan, wax kasta idinka ciidamada saad u dhisan lahayd idinka idin taalla. Hadda waxaa weeye wixii laga rabay dowladda way fulisay, wixii kale waxaa weeye idinka idin taalla, wixii kaloo dhan idinka idin taalla saa dowladda uu Firdhiye u riixi lahay. Hal qodob oo kalan rabaa inaan ku daro. Firdhiye weli ooma uusa tegin Garaad Jaamac Garaad Cali, ooma uusa tegin Firdhiye Garaad Jaamac Garaad Cali. Ma u tagtay? Waayo raggii kaloo dhan waa u tagtay, Axmed Karaash waa u tagtayoo, Jamaal waa u tagtayoo, Cabdirasaaq waa u tagtayoo, dhammaan wixii raggii kaloo dhan waa u wada tagtay. Maxaad ugu tegi leedahay? Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali ninka waa inaa u tagto. Wax kastoo la kala tabanayo ama fikir kastoo la isku garamaray in la bogsiyaa loo baahanya, dadka in la isku soo dhoweeyo dadku u baahanya, dadka in la walaaleeyo u baahanya. Laakiin waxa weye garaadkii guud anugu haddaba ma arko, haddadan ba ani garaadkii ma arko kolley, laakiin waad u tegi doontaa saan rajaynayo, waad u tegi doontaa, saasaan qiyaasaya. Marka guulaysta. Hadalkii uu ku hadlay ninkii la dhihi jiray Xoosh uu ku hadlay, hadalkaa macquulba oo labana qaadan karo. Puntland walaaladii weeye, dagaalkay idinla galeen, wax kasta idinla qabteen, waxay rabeen inay inii baala gurdayaan maamulkiina. Haddii ay diidanaayeen ka hor imaadsaneen, wixii hadda wuu isku dhammaaday, laba maamul baad noqoteen, walaaladiin weeye, gamco furan kusoo dhaweeya, la heshiiya, la sheekaysta. Wax kaloo waxaa jira khaladaad ma jiro. Tallaabadaad ka qaadaysaan idinka idinta alla maxay ma Puntland buu rabaa inaad ku dushaan? Walaxa asaga la oday caloosha kuusan waraad baad mahadsanti.